Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Israaca Soomaaliga oo aalabaa uga barateen. Maalmihii hore waxay ahaan jirtay Axad, laakiin imika Arbaco kasta telefishinkan caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkeenana maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa maansooyin kooban. Ilaahay ha u naxariistee, godkana Ilaahay ha u nuuro, samriyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo eheladii qaraabadii ka geeriyooday oo anigu aan ka mid ahay, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxa aynu bal xasuusin doonaa ama aynu kusoo qaadan doonaa, maadaama barnaamijkan uu ku saabsan yahay af Soomaaliya, isaguna uu ahaa ragga Soomaaliyeed ee maanta lagu tirinayay, Ilaahay ha u naxariistee, inay af Soomaaliga qoondeynayeen ama meeldhigayeen. Marka inaynu inaguna bal hadda soo qaadanno waxyaabihii xasuusta ku ahaa ama lagu xasuusan karayo inta caqliyadaydu ay siinayso ama brograamkan aynu kaga gaadhino, iyadoo loo sameyn doono barnaamijyo dambe oo baroordiiqa. Bal haatanna aynu isxasuusino muxuu ahaa, yuu ahaa Gaariye, muxuu ahaa. Dadka badankiisu waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan un ama ay yani u og yihiin oo keliya un Gaariye wuxuu ahaa un abwaan uu gebyi jiray. Ma gebyi jirin Gaariye keliya, ma heesi jirin. Markaa bal inaynu falanqayno ama aynu isku taagno muxuu ahaa, shakhsiyad nooceeya buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. U geli mayno oo waa kulley Facebooka, internetka, websaytada, idaacadaha waa laga sheegay taariikh nololeedkiisii. Kulley anigu geli maayo taariikh nololeedkiisii, laakiin waxaan gelayaa wuxuu ahaa shakhsiyaadka af Soomaaliga. Halka nin fara badan buu ahaa, laakiin qeybta aan anigu doonayo maanta inaan ka hadlo wuxuu ka ahaa un baynu sheegaynaa. Waaye waxaa jira, sidaynu usoo sheegnay, hees iyo gabay af Soomaaligu maaha. Af Soomaaligu anigaa gabya, anigaa heesa, anigaa buraanbura, anigaa geeraara maaha. Af Soomaaligu intaa wuu ka macne iyo cilmi iyo qoto dheer yahay, wuu ka fog yahay, wuu ka shisheeyaa. Af Soomaaligu siduu uga shisheeyaa? Wuxuu uga shisheeyaa marka iminka aad isweydiiso hadalkan caadiga ah oo la yidhaahdo tiraab oo aan ku hadlaayo iyo hadalka af Soomaaliga marka tix la farshaxanaynayo ee lagu tirinayo, maxaa u dhexeeya? Gabayga iyo geeraarka iyo heestu maxay af Soomaaliga caadiga ah kaga duwan yihiin? Af Soomaaliga caadiga ah gabaygu muxuu kaga duwan yahay? Geeraarku muxuu kaga duwan yahay? Waxa ay kaga duwan yihiin waxa la yidhaahdo markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida nolosha, ninkii ugu horreeyey ee waxaan sidan u hundadegay ee yidhaahda war waxaan muxuu yahay horta, war waxaan maxaa sidan ka dhigay, waxaana maxaa sidan ka dhigay, wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Wuxuu sameeyey waxa la yidhahda miisaan. Hortooda miisaanku waa maxay? Dadka badankiisu may fahmin. Shakhsigu marka uu wax bilaabo, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, oo uu sameeyo meel laga ambaqaado, meel laga raaco, waxa uu unkamay waddo, albaab buu furay aan hore u furnayn. Waa laga daba tagaa, waa lasii ballaariyaa, waa lasii ballaariyaa, waa lasii ballaariyaa. Wax maalin keliya meel ku bilaabmay, wax maalin keliya meel ku bilaabmay maaha. Wuxuu sameeyey bal inuu dhacdeeyo Gabayga waa aragteen, waa ka dherigsan tihiin siduu u shaqaynayo miisaanku, laakiin waa shaksigii ugu horreeyey ee soo saara. Waxaa laga yaabaa in dadka badankiisu maanta heesaha sameeya ama gabayada sameeya ee qora qoritaanka inay raacaan had iyo jeer miisaankii Gaariye ama cilmigaa uu markaasi bilaabay in ay dadkaasi raacaan. Kow, waxaa laga yaabaa in dadka qaar fikrad kale aaminsan yihiin, dadka qaar dhinac kale ka soo galaan, waayo wuxuu waa macnana maliyaan, waa bad. Marka waa baddii uu furay isagu, laakiin uu ninba dhinac ka soo galo haba lagu kala wanaagsanaadee. Anigayga la hadlayaa dhinac kalean ka soo galay oo waxaan anigu idhi dhacda iyo dhisme iyo dheelitir baan idhi, laakiin haddii aanay jiri lahayn baan qabaa anigu. Taariikhda waa la qiraa, qofka biniaadankaana waa loo qiraa. Haddii aanay jiri lahayn kumaan soo dhiiradeen ama malaha maan soo galeen halkan miisaanku haddaanu marka hore jiri lahayn ama aanu ninkana furi lahayn meeshan Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiya. Okay, marka falsafadaha wax loo tiriyo haddana ayaa iyaduna badan. Haddaynu halkaa miisaanka kaga tagno oo miisaanku uu yahay dee waxa maanso maanso ay ku noqonayso ee aan ahayn af Soomaali, waayo lama tiriyo gabayun, waar gabayga la tiriye laftigiisa, maansooyinkan faraha badan leh ee la tiriyey ee ummaddu waxaalla waxa aad gabay arkayso waxa ay maanso ku yihiin weeyaan. Horta waxaa laga yaabaa nin gabayga geli karaya ama gabaya ama heesaya inaanu garanaynin haddana qaabka uu miisaankan u shaqaynayo ee uu isaga Ilaahay unde ku ilhaamay sida loo gabiyo. Cilmiyadan imika la yidhaahdo dhismaha iyo dheelitirka iyo dhacdada iyo miisaankoo kale iyo ragga gabiya badankoodu ma yaqaanaan siday u shaqaynayaan, waayo iyaga dee Ilaahay unbaa baro wahibo, laakiin ma garanayaan siday u shaqaynayaan ilaa loo sharxo. Hamoodina inuu nin waloo gabiyaaba garanayo waxa la yidhahdo miisaanka. Waa cilmi ka sarreeya kan kale. Nin wal waxaa jira rag badan oon garanaynin oo dhacdada iyo dhismaha iyagu dee qaabka raabaqaadka u garanayo u samayn karaya gabayga, laakiin marka classificationka noocan lagu samaynayo amna ablaabaynta loogu dursooc baadisoocayo ma garanayaan. Hamoodina waa cilmi gaar ah, waa classificationkiisii, waa ablaabayntii gabayga iyo maansada Soomaalida. Waayahay, waxaa jirta markaa haddana Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaan aada u jeclaystaa marka aynu shakhsiyaadkiisa isxasuusinayno. Qodobkaa koowaad buu ahaa oo run ahaantii ah mid aanan halkan barnaamij iyo laba iyo saddex kaga gayoonayn, laakiin la armid gareeyo in la qiro oo dadka badankiisu ay moogan yihiin. Wuu gebyi jiray, wuu heesi jiray, caynkanuu ahaan jiray maya. Waxaa maanta bulshadan dambe u fududeeyey qoritaanka maansadu, ama aan anigu dhinac ka soo galo ama dadkan kale ee iyaguna meelahan ka towtowleeya sidaydaas ee telefishinada soo taagan ee ka sheekaynaya dhismaha iyo dhacdada iyo dheelitirka, ama qaab kale iyaguna u soo gelaya, ama aleenleyda soo gelaya, ama miisaanka dhinac kale ka soo gelaya. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa baddii uu furay Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay naxariis jinaha ka waraabiya. Kow, maxaa kale oo meesha imanaya? Waxaa imanaya wuxuu ahaa hal abuur wax curiya, waa qodobka labaad. Hal abuur buu ahaa.
Haddaba hal abuurada way kala duwan yihiin, maydhaxdooduna way kala duwan tahay. Waxaa jira nin waliba halka uu geedka ka diiranayo maydhaxda, ama halka uu humaaga ka soo qabanayo, halka uu ka soo qabanayo sawirada gaalaabaxaya bikaac ururka ah ama bikaac firdhisada ah, humaagyadan isdadbaaya, nin waliba halka uu ka samaynayo ayay marka hore ku kala duwan yihiin halabuurada Soomaaliyeed ee maanta noolaa. Nin walba itaalkiisa ama cudayntiisa ama gabaygiisa ama wanaaggiisu meel ha ahaado, nin waliba meel ha ka galo, laakiin nin waliba meel gaara buu leeyahay oo lagu garanayo maydhaxdiisa, maydhaxdooda lagu kala garanayo. Gartay. Waxaa jira maansooyin marka aad sharaxooda iyo macnahooda eegto aada ogaanayso shakhsiyaadku ahaa. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa maansadu waxa ay ku jubuqtaamisaa dhaqan, waxay ku sabansabdhowdaa falsafad. Way kala duwan yihiin maansooyinka falsafadda ku saabsan iyo maansooyinka ku saabsan dhaqanku. Waxyaabaha cajaayibka ah ee dhaxalka ka reebaa ama tisqaadka maansada u yeelaa ama loo xasuustaayo loo qaybayo oo loo ilaawin qodobo dhowra. Humaagga aad qaadatay, sawirada aad ka soo samaysay, af Soomaaliga aad u beddeshay, sidaad caqligayga uga dhaadhicisay, shuruucda aad marisay, waa shantii aan sheegi jiray, shantaaba way ku tisqaadaa maanso. Halka aad ka degtay humaagga maansadu markay falsafad noqoto waa marka shakhsigu caqligaaga la hadlayo. Shakhsigu marka uu toos caqligaaga ula hadlayo ee aan wax dhaqanay ku jirin, ee uu noloshii ka hadlayo ee uu kaa dhaadhicinayo, ayay macaan tahay maansada Soomaalidu. Iyadoo marka horeba macaan maansada Soomaalidu markay dhaqanka noqoto ayaa markay falsafadda noqotona ay aada u macaan tahay, ragguna ku kala gedisan yihiin. Rag badan oo aan falsafadba gelin baa jira. Waxaa jirtay 1997kiibaa wufuud caddaana baa timi waddanka, oo maalintii carruurta yidhaahdeen. Markaas wuxuu uu ka sheekeynayey waxyaabaha anigu aan soo xulay ama aan odhan karayo ilaa imika ayay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo meel kastaba yaallaan, oo aanay weliba xitaa rajo ku lahayn carruurta iyo dhallaanka iyo dhallinyaradu meelnaba. Adinka arkaya dee markay mustaqbalkoodii waayeen ay isyidhahdeen mustaqbal raadsada ay badaha u gelayaan, ee aad arkaysa in aynu yacni curadadeenni iyo carruurteenni ku casumayna lebaxbadeedkii Mediterranean yaalay, kaale aragsi ugu dhargayo saxarihii carabtii iyo dadkii aan geyi jirin dumarkeenna ee dee saxaraha intay ka wada heleen maanta geed ku wada xidhay. Arkaysa maanta Yurub inay joogaan hablaha halkaa qoobka ka daloolo oo show intay dalooliyeen intay silsilado ku xidheen ay iska haysan jireen oo Ilaahay ka soo saaray markan dambe. Yaa baday, yaa eriyey, yaa halkan keenay inantii Soomaaliyeed iyo gaalkan yaa isbaray? Ma isweydiiseen? Waa la qaxayaa iyo tahriib baa la galay iyo waa qaxooti iyo Yurub baa fantuure lagu gelaya iyo waxaasumaynu maqalnay mooye. Har inanta halka ku xumaatay iyo inantan saxaraha ninkani uu ku haysto iyo inantan badda xasbadeedku ku cunayaa isbaray horta. Dhaqankii mee? Waa carruur aan dee cidiba u dayeynin oo adiga arkaya maanta. Waddanka mustaqbalkiisu maaha macdan la qodo. Waddanka maaha mustaqbalkiisu dheeman iyo Maaha. Waddanka mustaqbalkiisa waa carruurta iyo dhallinyarada waddanka joogta. Dhallinyaradaasi haddii aanay rajo lahayn ama aanay hob waxa la yidhahdo rajo aanay lahayn, waddankaasi rajo ma leh. Carruurta Soomaaliyeed maanta ama dhalinyarada Soomaaliyeed rajo ma leedahay? Waa maya. Marka waddankee rajo leh? Laga arkaya maalin walbana wasiir hebel baa caynkan yidhi, wasiir khama khajilayaan. 3000 oo qof baa ka baxay maanta Somaliland idaacadda jaamacadaha ka baxay. Okay, xaggee la geynaya? Xaggee u hayaan? Waa kaasoo arday waliba markuu indhihii furmay oo cilmigii indhihii u furmayna, hadday noqoto Soomaali oo dhan dhallinyaradeedii bad bay maanta gashay. Mid waliba wuxuu isleeyihiin waa bal nolosha ka wanaagsan doono. Marka 1979kii baa kacaankii markaa jiray baa wuxuu yidhi waa maalintii carruurta. Dabeedna waxaa la raafayay carruurta yaryar ee dee baalashlayaasha ah ee joogtay suuqaa la raafayay. Carruurtaa la raafayay oo la qikahaynayay. Waxaa la geynayaa si aan nimankan caddaanka ah iyo wafdidan imanaysa aanay u arag darxumada carruurtan, ayaa inta gawaadhi lagu guray la qariyo, dabeedna marka ay tegeenna la soo daayo, halkoodii lagu soo celiyey. Oo markaa dowladdu ay leedahay aan laynagu caayin carruurtan yaryare tabaalaysan. Waa inan yar laga yaabo inaanu hooye aabbo midna lahayn, laga yaabo inaanu aabbo lahayn, waa baalashle. Waxa uu ka shaqaystaa ama uu hooyadii caanaha iyo biilka uga soo saaraa kaba casaynta. Waxaa laga yaabaa duruufta noloshiisaba inuu kabaha uu baalashaynayo uu ka soo saarayo. Dowlad iyo cid meel u daydayna aanay jirin. Nin caddaana oo yimi baa la yidhi yaan laynagu caayina aynu qarinno. Yacnii humaagga halkaa ku jira ayuu Maxamed Xaashi wuxuu ka sameeyey, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, hees aad u wanaagsan oo uu tusayo oo uu leeyahay war balboogaa calooshiisa, yacnii dee wax laga xishoodo ilaa imikana ay taallo meel kastoo Soomaalida ka mid ah, meel kasta oo Soomaali degan tahay taasi way taalla oo uma daryeelno carruur, mustaqbal uma raadino. Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi waa curub abaaday, waa laan cusayba. Bal u fiirsa hadda marka aad ablaaban aynu ku samayno, waa curub. Curubtu sideedaba waa laanta inteeda hore ee soo baxday, abaadkuna waa waxa duugooba. Siduu isugu xidhay haddaba bal curub falsafada noocaasa eeg. Ilmahan yari waa ilmo yar, laakiin wuu abaaday oo caqli abaaday baad u taliya. Look at this. Yacnii falsafadaha markay maansooyinkaasi quruxdaasi yeeshaan bay markaa qurux u baxaan. Kabacaseeya la yidhahdaa heesta 1979 buu tiriyey raximahullah marxuumku Maxamed Xaashi Dhamac Gaari. Wuxuu yidhi waa curub, waa ilmihii yaraa abaaday oo maskaxdii ka abaado, maskax abaadayna haysato. Waa ilmo yar oo aan dee rajo lahayn, oon hog lahayn. Look at that. Bal u fiirsa hadda in adeer dhadhami macaanka ilaa imikana meel walba iyo magaalo walba oo dadka Soomaaliya degan yihiin, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meel wal oo maamul Soomaaliyeed ka jiraba way taalaatani maantay u sii xun tahay oo carruurta ay baaba'aysa. Waa curub abaaday, waana laan cusayba. Waa curub abaaday, waa laan cusayba. Waa curub way abaaday, haddana waa laan cusayba, waa ilmo yaroo cusub oo noloshii u cusub tahay. Ha u cusbaatay oo ciiro fuushay buu ihi, waa laan cusayba oo ciiro fuushay. Wuu xidhan yahay dee ilmahan yar. Waa baalashada aan Ilaahay mooye bini'aadan ba aqoonin, aabba iyo adeer iyo hooyo toona soo korisay male, darxumuu la jiifaa meelaha. Waa ilmo yar oo aan arkaynin wax ka badan kaba casayntaa loona samaynin dee. Curdin weeye qaaday. Bal waxa israacay eeg. Afartan bayd waa curub. Curubtu waa laanta inteeda wanaagsan ee hore ee curubta ah.
Ee cusub waa curub abaaday, waa intii hadda dee intii ugu dambeysay bay geedka soo baxday curubta ahayd oo abaaday. Waa laan cusayba haddana, waa laan yaroo cusub oo qurux badanoo waa ilmahan dee haddana caqliga ka abaaday. Say ciiro fuushay, waa ilmo laantaa cusub oo ciiro fuushay. Haye, curdin weeye qaadhay, waa curdin haddana qaadhay, waa curdin waanu qaadhay. Exactly halkiisa ayuu ilmahan yeeray, waxaanuu ku korayaa dee sidanuu ku dhimanayaa. Markaa waa curdin haddana qaadhay, waayo ciddii curdin bixin lahayd ee isha u furi lahayd ee ibada u furi lahayd waa ciddan dhiiggiisii cabbaysa ee markuu nin caddaan yimina intay qaadaan qarinaya halkan gelinaya, ay ku odhanayaan agoomaha halkan loo furay iyo kanaa sida loo furay iyo Kuwait baa dhisaysa iyo kanaa dhisaya iyo meel baa dhisaya ee haddana la kala qadhiirayo. Waa laba dabaq, dabaqaasun ma garanaysaa dee dhiiggooda cabaya, kan dhiiggiisa cabaya iyo dabaqa ilmahan weeyaan. Waa dabaqadan hoose ee baktiday iyo dabaqadan sare ee nuugaysa, waa labadaasun, wax kale ma jiraan. Waa baahi caga leh, haa wuu baahan yahay, noloshii buu u baahan yahay, noloshii rajuu u baahan yahay, cid u samaysa, cid gacan qabatuu u baahan yahay, cid caqliga u samayso, iskuul geyso oo caqligan u dhistuu u baahan yahay. Waa baahi cagale mar walba, waa baahida cagaha lee soconaysa, cid baahi tirisan Ilaahay hayna ma jirto. Waa ciil dadweynuhu canug laga sameeyey, waa cadhadii dadweynuhu canug laga soo sameeyey. Caynku og yahay carab laguma koobo, waa caata miiqan oo caday ka dhuubnaaday, waa ciirsi laawe, waana kaba caseeye, waa kaba caseeye. Haa, caynku u egyahay ilmahan yar ee meesha ay askartu candaduuqaysay qaadayeen ee baalashka yar ee boogihiisa waynu soo geli doonaa ee meesha laga qaadaya. Haye, waa ilmo yaroo dhuuban oo caata miiqana oo caday ka dhuubnaaday oon ciirsi ah iyo cidtana toona haysanin, waa baalashlahaa yaree halkaa iska taagan. Haaguu joogaa, Ceelgaabtuu joogaa buu yidhi. Waa caadagoys yar, ma yaqaana cisaynta, qofna kama cabsoodo, hee cadho gadhoodhay, waa cadho gadhoodhay. Waa yahay, waa caadagoys yar, waa ilmo yaroo dee halkaa ku koray oo aan cisayn iyo ixtiraam iyo akhlaaq midna la barin oo aqoonin, cidna ka baqaynin, waa cadhadaa gadhoodhay. Casar buu agtayda isagoo cagaagan oo caano waayey, oo caano waaye batrool cabbaaya, anoo caanad haysan ka cawday gaajo oo aanan caawin. Oo maalinta casarkaa dee gaariyo iska show iska dee magaranaysa, Ilaahay oo naxariista marxuumka iska faramaran buu isna dee meel uu malaa kabaa ku dee halkii uu fadhiyey maqaaxid yareed kabii ku baalashaynayo, markaasuu dee ka yaraa gaajooday, dee waxoogaa kabacasayntii iyo magaranaysa dee arsaaqad meheradii iyo kastamaradiina uu waayey. Deedna wuu dee yara shaxaaday malaayo, dabeedna waa kan dee sidii ruux canaaday goortuu cabbaar yar isha igu canaantay, waxaa caratay siigo calooshiisa qaawan markii ay ku ciirtay masraxii cadaabta oo cariya bayla calalkii ka fayday kana curatay sheeko. Dee markuu waxoogaa ku dul yara wareegay kii yaraa, odayguna waxba mahayo, ilaa naxariista marxuumka, bay bahal siigiina timiyo kii yaraaba shaarkii ka qaado, mise boogaaba dee nabarada iyo duqsiga iyo waxyaabaha halkan ilmahan yar bogiisaba jiifa ayuu haddana ka sii naxay oo ka curatayba sheeko. Subxaanaka yaa cadiim, sheekoba ka curatay. Cayayaankii fiirshay cartanow boggiisa boogaha cunaayey, duqsi aad col moodo oon cadad lahayn. Caabuqii korkiisa durba caasha saare, carcartiiyo kulaylka kolkuu cayrshuhu guuto cutub soo hor yeelay, Anna camal wareeray caalwaa dartii cidiyahan qaniin. Waxa uu markan ka sheekaynaya ama falsafadani ay gelaysaa ilmahan yar iyo dhaawacii ku jiray halkan. Awal waxaaba dan ahaydba shaarkaa yar ee iska dee calalafka ah ee uu xidhan yahay ee uu meesha la fadhiyo. Ee markii dabaysha timi ay shaarkii ka qaaday buu haddana wuxuu ka sii naxay nabarada iyo boogaha iyo darxumada iyo waxa halkan jiifa iyo duqsigan ku cartamaya. Okay baabay ahayd dee intii uu shaarka xidhnaa. Waa waxyaabaha iminka aad ku arkayso dooxyada iyo derbiyada Soomaaliya meel kastoo degan tahayba carruurtaa yaryar aad ku arkayso aan cid dar yeeshaa jirin. Waxaana cirirka gaaxday igu sii cusleeyey. Caqdigu dhaqaaqay ciidan baa taxaabay lagu yidhi ciyaalka cid daryeesha haysan ee ragga cawlan ee aragga cawlan sina loogu caayin ku cabbeeya gaadhay. Sababtoo ah caawa waxa yimi curuba dhowr waftoo caddaana iyo qaar Ciraaq ah oo Cabbaas i leeyahay. Waxaa lagu casuumay sanadkii carruurta. Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ilmihii yaraa ee ula yaabanaa ee uu lahaa waa taloo kaliya wax siiyo dee iga dultegi waaye, ayaa mar keliya inta ciidan taw soo yidhaahdeen bay intay dhufteen bay qabteen bay gaari ku rideen oo waar maxaa dhaco? Markaasuu yidhi kuwan yaryar ee meelahan joogayaan cid ma garanaysaa dar yeeshaana dee jirin, cidna waxba la siinin ee aragoodu cawlan yahay, si aan la inoogu caayin wafdi caddaana baa imanayo, cudubaa lagu casuumo, waa maalintii carruurta hee, waa in gaari lagu guraayo dabeedna aragooda la qariyaa, hadhow fiidkana dee magaaladan baa la iskaga soo daynaya. Iska daa kii daryeeli lahaa, iska daa kii rajo u samayn lahaa, iska daa kii mustaqbalkiisa eegi lahaa, iska daa kii dantiisa wadi lahaa, iska daa kii u noloshiisa hagi lahaa. Inta dhiiggiisii la jaqay ayaa weliba inta la qariyey la yidhi hebel baa imanaya, wafdi caddaana imanaya. Markaasaa inta waddankiisii uu intaaba ku ahaa gaadhi laga saaray baa meel lagu tuuray. Maansadan waxaan u soo qaatay waa maansooyinka falsafadda ah ee runtii aan Soomaalidu inta badan isdul taagin ee uu ka badheeray ee ilaa imika jooga, ilaa imika waa aragteen. Baahida taalla Soomaali maanta meel kasta joogto, baahida haysata. Waxaa jira hay'ado badan oo carruurta daryeela. Maxay daryeelaan talo? Kuwa la leeyahay way daryeelaan, ma loogu tegay meesha? Ile waynu tagnay oo waynu soo aragnay. Kuwan yaryarun maahe, war kuwan jaamacadaha ka baxaya ee cilmigii inta barteen indhuhuu furmeen xaggey tegayaan? Ma la isweydiiyey xaggey tegayaan? Ma la isweydiiyey war sidan socon mayso oo rajo la'aantan iyo mustaqbal la'aantan badiyuun magaraysa ay ku daadan maayaan oo tahriibuun maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ku dhiman mayso. Kolleyba haddii ay bad ku dhimanayaan they have to come back, way soo noqonayaan oo dabeedna xaqooday u dagaalamayaan oo wallaahi waxay ku dhimanayaan istiriidada magaalooyinkay ku dhimanayaan oo inaan intaad dhiigooda cabto sidanun u soo taagnaanaynin. Maray ahaataba haddii aan sidan wax laga bedelin, sida gabaygan maansadani maanta ay sheegaysa lafteeda, haddii aan sidan wax laga bedelin, waayo markay dagaal noqoto ka lagu dhugtamaya xabaddu iyo garaambiga iyo dhashiikaha iyo shiilkuhu ay xaba laabta kaga dhacayaan waa dhalinyaro, ka ku dhimanaya waa dhalinyaro, ka ku gaajoonaya waa dhalinyaro, ka baktiyaya waa dhalinyaro, ka intaaba ku ciyaaraya mustaqbalkiisa tiriyaana waa caloolweyn tan ka waaweyn. Kolleyba wuu dhimanayaa. Miyaanay talow ka baqaynin sidaa Carabaha ka dhacday, maadaam taxriir sidaa ka dhacday, in magaalooyinka inta la isugu yimaado la yidhahdo xisaabtamo oo la yidhahdo 82 inanoo baarlamaan cidina u xidhnaan mayso, afar wasiir cidina u xidhnaan mayso, Dhiiggayga ku jaqi maayo maanta. Shalay anigaa bilaa mustaqbal haye, ma ilmahaygiibaan maantana mustaqbalkiisii raadiya, oo anigiyo ilmahaygiibaa bilaa mustaqbal isku soo gaadho. Kii awowga ii aanu ahaano uurkuu ku soo jiraa bilaa mustaqbal biigu soo gaadho, maisla bad baan ku guraa? Dhici mayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la isugu imanayaan istriidada haddaydan sidan ka daynin oo aydan dhallinyarada mustaqbalkooda iyo rajadooda u samaynin oo aanay dhallinyaradu noqonin fishan yeelanin, rajo yeelanin. Wallaahi bilaahi tallaahi baan adadna laan kuri sarsaarnaanaynin, isaguna cagcadaan suuqa ku marayna waa laysu imanayaa. Sidaa doonta ka dhig adigu, sidaa doonta ii qaado. Nabad, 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 nabadda isagaa keenay, adigu maad keenin. No, maad keenin adigu nabadee, kaa cagcad baa nabadda keenay. Kaasaa ku doortay, kaasaa kuu fooday. Waad ka shaqaysatood ku shaqaysatay, umaadsa shaqayn. Waad ka dhisatay oo ku dhisatay, umaadsa dhisin. Wallaahi ilaa aad u dhisto oo aad u shaqayso inaan walle iyo bille waa laysu imanayaa. Arba waxay ka liitaan maadaam taxriir baddu buurta heerduda, kulleyba bad buu ku dhiman lahaa ama kaaba casayenimadaasuu ku dhiman lahaa ama durxumuu ku dhiman lahaaye. Fight for your rights, stand up your right, don't stop till you get enough. Gaaladii baa sidaa ku heesaysa. Waa sida tan ka qariya carruurta. Halkaas xabagtu ku cabaane dee way aragooda xune oo waxaanaad qabatay iyo maamulkaad qabataa miyaad iga u qabanin? Adigii dantooda hayey yaa ku siiyey adiga? Soo ma laha isagu wadanka, mustaqbalkii wadanka maaha. Adigu ile mustaqbal ma tiide, waxaa tahay waxaan waa qoloy adduunyadii Ilaahay baa caqli gabowday ka wada tagtay. Inana caqli gaboobay baynu daba taagannahay. Fresh baynu u baahannahay, air laakiin shaqaynaya. Caqliga gaboobay laftigiisu marka uu dee da' gaadho wixii beeshanka ka badan ma sheegin, waa loo baahan yahay, laakiin miye soo kan isaga ka shaqaynaya. Marka horta waxaan oo aan ka hadlay oo dhami waxaan idhi maaha, waa wax maansadani tidhi, waa waxa ama falsafadda maansadani ay wadata weeye. Sorry, raalliga ahaada, waa yara cadhooday, waayo waxaan ka cadhooday mustaqbal darrida aayaha haysata aniga iyo wixii iga yaryar badde. Waa waxay maansadani sheegayso ee ay xambaarsan tahay ee aan dadka badankiisu gaadhaynin. Wax telefoonna ahi haddii ay ku jiraan way iska soo dhici karaan, waanaanu ka qaadaynaa. Hallow, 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 waa ka go'ay. Waa iska soo diraysaan, waa qaadaynaa, waynu isku dhex wadaynaa maadaama bana. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waa Maxamed Cabdillaahi waa Bristol.
Bristol, haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Barnaamijkii qiimaha lahaa ugu jeclaa barnaamijyada weeyaan.
Allah iyo ciisak walaal Maxamed.
Maanta barnaamijka weliba waxaad soo qaadatay qaybtii ugu yaabka badneed uguna wanaagsaneed, laakiin aan ka warwarsanahay inaad joojisaan ka baqayaa qaybta.
May, ma joojinayna, waa wadaynaa, sidaasaynu ku wadaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Qaybta Ilaahay khayraa ku siiye.
Aamiin.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inta cimrigaaga ka hadha ama inta aad waddo barnaamij inaadan kala joojin. Carruurta Yurub joogta ayaana ugu daran, ugu naxdin weyn, ugu daran.
Nacam.
Carruurta la yidhi aabba la'aan, Ilaahayna aabba uu siiyey, aabba la'aan la baday.
Nacam, nacam.
Waa inaadan ka xishoonin taana. Sida 82-ka dadka dhiigooda jaqaya ee baarlamaanka ay samaynayaan aadan uga xishoonin maanta ee geesinimada kuu geysay fariidnimada.
Nacam.
Kuwa aabba la'aan badanayaana inaan ka xishoonin.
Kama xishoonayno.
Ilaahay khayra ku siiye.
Inagu inasa.
Masaa ii sheegay dukaamada waaweyn baa lagu qabtaa iyagoo xadaya carruurtii, iyagoo lacag lagu qaadanayo ayaa dukaamadii lagu qabanaya.
Nacam. Nacam.
Habeen horaan laba inan oo 10 jiraa lagu qabtay. Aabba la'aan wey, hadday aabba haystaan saa may dhacdeen. I believe that.
May dhacdeen, may dhacdeen, may dhacdeen.
Ha ka xishoonin naagahan hooyooyinka aabba baday, carruurta aabba baday. Ha ka xishoonin, Ilaahay jannada ha ku geeye.
Maxaad u malaynaysaa kii waddankii joogay baynu ka hadlaynay, kii laysyidhi mustaqbal buu shay oo Yurub buu yimi, ayaa tukaamada xadaya oo boolisku intuu yeedho odhanaya hooyadiina hagbad bay ku jirtaa, waxay doonaysaa siday holiday Dubay ugu tegi lahayd ama Turkiga ugu tegi lahayd. Bal waxaad ka warantaa ilmihii dabadeedna soo inuu xado oo gaag noqdo oo jeelashan maanta Yurubda ilmo Soomaaliyeed baa ka wada buuxa. Soo sidaa lama socotid.
Kii aad moodaynay inuu mustaqbal xagga la yimi u geli mayno. Marka waxaan ka wadaa, halow, halow,
Halo.
salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Uganda.
Yaa walaal, Uganda, haye walaalo.
Uganda. Walaal, barnaamijkeedu wuu fiican yahay, laakiin idar xagga siyaasadda ha u barin, laakiin gabayga hawsha hawsiyo.
Maansadaa walaalo siyaasadda gashay oo dee falsafad ahayd mooyaane maynaan ka bixin.
Mee walaal, haddii halkaas waa yar aad bay nagu tawo yar taariikhday halkaa inaga yar baahan yahay xagga siyaasadda gabaygiina wad gabayga maxuunka iyo ducadii halkaa inaga wad.
Waaye, haye, tala wanaagsan weeyaan.
Waa ku socon doonaa walaal, insha Allah.
Haye walaal, salaamu calaykum. Marka bal waxaynu doonaynaa iminkana inaynu u yaro gudubno maanse kaloo Ilaahay ha u naxariistay marxuumka uu kaga hadlayey caqliga reer galbeedka, oo iyana maanta maadaamaynu Brodiiq Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye aynu u joogno, maanse kale oo uu kaga hadlayey ayaa waxaa dhacay Watergate baa la yidhahdaa. Watergate waa laba xisbi oo iskhiyaameeyey. Labadan xisbi ee Maraykanka la kala doorto iskhiyaameeyey ayay ceeb iyo fadeexad ka soo saareen oo madaxweyne dhama Nixon in la yidhahda uu soo casilay oo la yidhi kaambeynkii baad xadday, balaankii kaambeynkii. Waxaa dhacay markaa Namibia iyo Angola iyo halkaas markii dee halaaga laga shidaayay ee Maraykan Vietnam uu baabiinayey. Yacni siday wax u xasuuqaan waa adiga arkay. Oo imika markaad eegto Red Indiiska, nimankii la odhan jiray ee Maraykanka joogay, Northern America ku noolaa, ayaa markii si kale loo marin kari waayay bay bustayaal sun leh ayay u qaybiyeen oo yidhahdeen dhaxanta ka huwada. Yacni qof sidaa waxu dila ama ethnic cleansing waa adiga arkay mishiinkii wareegayay rasaasta. Dee waxaad ka garanaysaa maantana 3 milyan baa ka jooga, awalna waxay ahayn 330 milyan dadka reer Indiiska ah. Qarnihii hore waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen 330 milyan, maantana waxaa ka jooga 3 milyan. Xaggay mareen? Yacni xasuuqyada noocaasa, ceebaha noocaasa, Hiroshima oo adiga arkay iyo Nagasaki waxaa ka soo dhacay. Wuxuu ku odhanayaan waddanka lama samaysan karo, annagu ma samaysano because ma qaadi karaan. Hal markaa bal markaa eeg ceebihii nooca ahaa Martin Luther King iyo ku dhacay ama Angola ku dhacay ama ku dhacay South Africa ama ku dhacay Namibia, ceeb umay arkaynin. Oo weliba markii xornimada ay qaadatay uu United Nationka u diiday Maraykanku uu ka soo horjeestay. Ceeb uma arkayaan, laakiin campaign yar oo nin uu ka xaday bay yidhaahdeen isku casil Nixon. Ummad bili aadana oo la xasuuqayana ceeb umay arkaynin. Dabeedna gabaygan uu tiriyey Maxamed Xaashi Dhamac waa waxyaabaha aad abwaanka ama minka mahal abuurka ku ogaanayso inaanu la soconin ama la joogin oo keliya halkiisa iyo dhaqankiisa uuna dee uu ballaaran yahay oo uu maansadiisu iyo fishanku ama ma garanaysa iyo humaagyada uu soo qaadanayaa dee ay gaadhayaan adduunyadan kalena, oo adduunyadii kalena de aynu la wadaagayna caqligii iyo noloshii ayaa abwaanku uu ka mas-uul yahay. Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi: wiswis ba iga galay Kaartarow weheshigiinii, waayo arag wixii aan ka helay bugagii wariyey, wixii aad badeen buu khalqigu weli la tahaye, su'aalaan ku weydiinayaa ila salala waaweyne, walaalnimadii aan koolkoolin jiray weerkayaa geliyey, nabad iyo wanaaggii ayaa wegaradka u gooyey, isagoo takoor wada ayaa laba wajiileeyey, waadaasha xoolaha luma weere wow halise, wedkii Malcolm X waan ka naxay, wacad Ilaahay hadba weerka naagba u xidhan weyday kii qabayee, kolka geesi weyruxo ayaa dacar waraabsiina yaa waday raggii Luther King, waagii hanaqa gooyey, hindidii cascasayd yaa wadaray, haa wadarna yowlaayey, allaylehe weger waxaa belo dhigteen waa ka waasacane. Hadda u fiirso, wiswis baa iga galay Kaartarow heshigiin.
Dee markuu wixii arkay buu isusay oo is yidhi, war waxanna waa ceeb. Haa, haddana tanan bay ceeb ku sheegayaan, waxan tan ka waaweyn ummaddan la gumaadayo, hindidan cascase iyo dadkan, yacni waa maxay waxaanay sheegayaan? Watergate ay sheegayaan, waxan kale ka waaweyni waa tee. Nixon weyre sahal ceeb haddaad ka werwaraysaane, qirta Watergate ka badan taydin weriseen. Nixon kan iscasilayay waxani waa ila iisiye. Watergateyadu qirta, Watergateyadu tanaa wadaan ka badane. Waxaanaa Watergate ku werinaysaan iyo fadeexad iyo ceeb, tanaa wadaan baa ka badan, tanaa wadaan baa ka badan ee adduunkaa ku haysaane, tan qirta. Nixon iyo waxan waa meel sokay iskaga taga buu leeyahay. Kow, walbahaarka Falastiin nin ogi qulub la weydooye, waa dabad wareeggii sidii waahow loo yidhiyo waddankoodii goortii la dhacay wahabku kooreeye. Waagii kastaba PLO wow dagaal wicidii ummaddaasi waran yaa sidaa waajib kaga yeelay. Miyaan la wadaagan yuhuud wiirsigiy? Miyaanay la wadaagan yuhuud wiirsigiyo ceebta? Falastiin buu markaa ka hadlayaa. Markaa gabayga waxaynaan waxba ugu sii gelaynin, waxaan ka wanaagsan intanoo keliya. Falastiin, Angola, Vietnam, Namibia, ilaa Nelson Mandela oo South Africa ah, ceebaha noocaasa oo mid waliba aad arkaysa in pages and pages and pages iyo buugaag laga samaynayo ayuu in yar ka soo qaatuu leeyahay, war Falastiin sidan idinkaa u galay oo yuhuud maanta halkan siiyo dhulkoodii siiyo oo idinkan yidhi kana inuu missile yeesho iyo nuclear, kana dhagax uu ku dagaalamo, idinkaa sidan ka dhigay buuri. Vietnam oo dhulkeedii iska joogta in sun lagu daadiyo, sun dee idinka afkay, markaasay aflaan bay ka sameeyaan weliba ay doonayaan inay kuga xasuusiyaan. Waxaasoo dhan baa dhacay, waxaasoo dhan baa jiray. Yacni markaa waxaynu maanta intaa kaga gudbaynaa marxuumka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahayna intii uu ka tegey samiriya imaan ha ka siiyo. Anigu waxa weeyaan falsafadaha noocaasa ayaan Gaariye uu ahaa ama ku xasuustaa. Maaha halgankii oo keliya, maaha af Soomaaliga qoridiisii oo keliya, dee laguma soo koobi karo barnaamij ama laba ama saddex ama afar, laakiin caqliga ka maqan ee ilaa maanta jira falsafadaha noocaasa ninkii geli jiray ee ilaa iyo adduunka ilaa iyo kabcasaha ka sheekeynayay buu ahaa. Horjoogo ummadeed buu ahaa, dee ummadda gaaru hayo waxooda ilaaliya. Wax telefoona haddii ay ku jiraan. Halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Halow walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa London walaal.
Haye walaal.
Magacayga
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan rabaa inay ninka abwaanka ah inaan ugu tahniyeeyo mataqaanaa barnaamijka wado oona sii badiyo iyo kii af Soomaaligana oo sii badiyo haddii mataqaanaa ay suuragalayso.
Walaal, barnaamijku waa inoo badanyay, mudduu soo socday markaas 2 sannadood oo dhadhow. Axadda ayuu ahaan jiray, dabeedna arbacadii ugu horreysay maanta weeyaan. Maanta wixii ka dambeeya arbacada 4ta galabnimo halkan lagala soconayaa. Marka barnaamijku wuu inoo soo jiro, wuu inoo soo taxnaa, laakiin dee arbacadii unbaa aynu ka dhignay.
Ame waa laakiin marka horeeto wuxuu ka hadli jiray abwaanka af Soomaaliga iyo siduu yahay, laakiin bishii ama mar la arki jiray ama lama arki jirin.
Haa, bishii ugu dambeeyey waxa weeyaan waxaynu ku maqnay fasax, dee waynu isaga baahanay fasaxa laftigeeda, laakiin insha Allahu tacaala barnaamijku waa halkii ee maanta buwaankaa dhintay ayaynu u barodiiqaynay ama aynu falsafadiisa isxasuusinaynay. Waana talo wanaagsan, waana wadaynaa.
Waa wax fiican waaye. Hadda miduu ka hadlayo oo gabigii uu soo qaatay abwaanka uu ka taliyey fanaanka ka taliyey caruurta, ha weli wax sii taagan oo sii jiro oo mataqaanaa
Haa haa, nacam nacam
Soomaali o dhan oo wada haysato.
nacam.
Ninkii madaxda ahaana baabuur weyn iyo guri weyn iyo inta Ilmihii xataa waxbarashada.
Markaasaa la odhanaya weliba ilmihiina aynu qarin oo yaan laynagu caayino, markaasaa inta la raafo meel lagu tuuraya.
Waa jirta, waa wax jiri ee taas wax jiri ee in laga xaaqi jiray anaa ogsoon.
Nacam, marka dee Allah inoo sahlo, khayr bay iska noqonaysaa. Waxaa intaasi kusoo gabagaboobay ama aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii maanta ee Israaca af Soomaaliga. Waxa aan idinkaga tegayaa aniga iyo farsamo yaqaanadayda dhammaantayo, waxaanu idinkaga tegaynaa kadaba iyo kulan xiise leh.